Waayahay walaal, waxa weeye horta waxaan jeclaan lahaa inaad private ii weydiiso arrinta 250 60 qof ayna daawanaya.
May, waxa naadir waxba la isku qarin maayo ee maxaa la iskugu qarinaya? Markii shalay halkaa miidkaaga basbaaska afka lagaga gurayay, ma private bay ahayd? Soo public may ahayn? Maxaa la iskugu qarinaya?
Dee maqal waaya.
Qarmuunka u wala qarsanaysiin. Private maaha, waxa layni siiyey sheega. Aanan ogeyn anagu.
Haddaba annaga Cidaanu ka qarinayno dham ha maqashayna, dhegeysan Nuura, haddaba mee qurcad baa tahay, ee dhegeyso, kor iyo hoos waa u dhigno, nama fahmaysid, dhegeyso haddaba.
Nuura, Nuura. Nuura dhiigeedu alla Nuura dhiigeedu ma isticmaali karo siyaasad, wallahi bilahi.
Ah, wallahi way ka horreysa, dhiig ku dhufanaya ma wadaysa. Nuuray, waxa weeye dadka maanta dhibta ku dhacday, adigu halkaa miyaanad u arag bulshadaasi somehow inay garab siyaasadeed iyaguna u baahan yihiin, adigana dani kugu jirto? Wax allaala markaad caqliga tuujisid, wax allaalo wax danoo kugu jirta miyaad ka dhex weyday? Dooni maayo inaan faahfaahin kale, intaasun kasoo feker keliga ah. Hadhowto markaynu qolka ka degno, adigu isla soo shir bal haddaad Somaliland tahay, maxaa faa'iido siyaasadeed ee halkaa ka soo bixi kara?
Anigu iska daa Fiqishinayo haddii maanta Dhulbahanta isa soo dilo, qaybta inoo soo gasho waa inaynu gasbanaa.
Ma guul kalaa jirta wallaahi. Maanta waa aragteen odayaashii Qorlugud ama dhaqankii Qorlugud oo waxa weeyaan soo dhaweeyey hadalkii odaygii ina Soofe.
War anigu kaa hadalkiisa wax lasoo dhaweeyana maaha ee oladeenaas inay iska salbabaqdo anigu waan diidayaa. Anigu inkastoo aanan dhegaysanin kuwa, laakiin in la iska salbabaqo kuwa anigu inay salbabaq, yacni odaygaasi ma ka dhab tahay taas laftigeedu? Anigu taa in lasoo dhaweeyo.
Dee waxa eeg siday wax u jiraan baanad ogeynba, maasha Allah. Meesha ma waxaad moodeysaa imanka Laascaanood iyo Buuhoodle, ma waxaad moodeysaa inay dad macnihii xaaladda siyaasadeed ka midaysan yihiin ama waxa weeyaan isgarabsanaya xagga siyaasadda? Ma jiraan?
War Siyaasad maaha, xarbu baarid baa laynila qaatay. Kii ku dhowga ahaana maanta waa kii hadlayay Somaliland leefleef u bilaabay. Marka anu waxaan fahmi laayay horta caawa waxa ii caddaatay Isaaq duulo dabadheer baa lagu caynaa, duulo dabadheer tinahayba caawa ii caddaatay.
Waa
Wallaahi billaahi way ii caddaatay caawa, dad fikirin oo iska duulo uunoo dabadheer inaan nahay caawa way ii caddaatay. Marka xarbu baarid baa laynila qaatay ee siyaasad maaha ee ku soco magaalow.
In adeere
Magaalo balsooga adiga lafteeda meedan xarbi baali aqoon. Horta isna waxaan arkaya magaalo hadalka adaa watee odaygii, inkastaanan kan Nuura sheegaysa garanayn, odaygii ma garanaysa Eritriyaanka ahaa ee lahaa war miya Xasan Shiikhow ma maraakiib baad halkaa gelin weyday, halkaas maraakiib baad galbeedka ka gelin weyday ciidan iyo hub ah oo maanta Xasan Shiikh ku tufaya.
Sheegayaa eego, kaabaan sheegayaa kaa.
Ah, dee odaygu Eritriyaan odaygaasi leene.
Ma ninkii wadaadkaa baad sheegaysaa, Maxamed Idriis?
Alla odaygii maanta miyaan arago Xasan Sheikh ku tufaya oo le Somaliland waa laga gardaran yahay ba si hadal u eg dhigaya.
Ma arag, laakiin waa laba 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 loo soo dhacaya.
Inna lilah. Haddaad arki lahayd intaasay isku soo aqabteen Xasan Sheikh hadalkiisii.
Ah, maya, anigu wuxun baan kusoo ururinaya.
Adigu soo dhamayso bal Nuuranaa caawa caawa anigu Fiqishinigan garab siinayay danta.
Ah, Maya, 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 waad saxan tahay, maasha Allah. Midna samee, aadna ha u fogaan, waayo berri lafteeda Jaamac Siyaad dee markay yimaadaan waana necabtihiin oo adigii maalintaasaa noola
War hukeer war anigu horta Ilaahay mayna leeyahay.
Ah,
Horta soo Ilaahay aniga soo Ilaahay ima dilayo. Anigu labada waxaanu qaraabanahay reerka Dhulbahante, ma garatay?
Sax.
Haddana runta markaan ka hadlayo, annaga Fiqishini nagama dhexayso colaad reernimi, nagama dhexayso ama beesha Hawiye leehda siyaasadeed way naga dhexaysaa, laakiin inaadeer dhul reerka yar iyagaa cabiidiyey oo rasaas dabada eg nin iminka qori dabada lagala taagan yahay awood ma leeyahay?
Male.
Oo rasaasti dhuunta ugu jirto soddonkiiba saaran yahay.
Male.
Fiqishini wuxuu ahaa nin qori dabada lagala taagan yahay oo soddonkiiba dhuunta ugu jirta dabada lagala taagnaa. Marka aniga
Aan marnaba u madax banaanayn aragtidiisa.
Ha, Dhulbahanta hadduu soo noqdana dan baa soo celisay, hadduu soo noqon waayana who care? Anigu weliba iyagaa qaraabo la ahay, ma garatay?
Haddaba anigu waxaan kusoo xidhaya hadalka maasha Allah.
Anigu eeg colaad ma doonayo, eeg anigu colaad ma doonayo. Hadduu soo noqdo Dhulbahanta isagaa dantiisa soo waayey, meel kaluu danka soo waayey, hadduu doonana yuu soo noqon. Anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, 30-ka sannadood ee shan iyo afar iyo soddon, 32-ka sannadood ee Dhulbaanta la hayay, yacni 32 sannadood oo aynu masas iyo abrisi xambaarsanayd baynu ahay.
Cagakulayl baaba ay ahayd arrintaas.
Ku qaldan 100%. Laakiin reerkaa Fiqishini anigu dad iska masaakiina weeye oo rasaas dabada lagala tagay. Dhulbaanta abaal male.
Way isqaawiyeen, weji inoomay dhigan. Maanta Somaliland hadday Somalilantaa la aqoonsadayna khasab baa lagu muslimiyey ee Dhulbahanta kumay qaadanin sharafti iyo gobonimo toona.
Horta waayo, maasha Allah, waxaan anigu mid qura idinkula dardaarma
Tan waa Dhulbahanta kolley imka soo qabsada.
Inaadan mid qura idinkula dardaarmaya, midaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, anigu waan yaqiinsanahay, waanan ogahay xumaan midii layna tusay ka weyni maba dhici karto adduunka, waa ma taallo. Cidiya ka dagaalan, ciil, cuqdad, caado, waxa weeyaanay waxba waa la xeerin waayo, absolutely. Waan
Midda kale waxay iminka baraha bulshada kaga hadlaan miyaadan arag?
May, waan ogahay, macidiga xogogaalsan baa jirtaad umalaynaysaa, laakiin midaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, iimaan ducaalanahay maqashe, ilmaadeerayaalow, caadifadda waxa la yidhaaho totally, totally, totally waxba ha ku jaangoynina.
Deme anigu caadifada waxba kuma jaangoynayo anigu.
Gaarkaaga dee horta Ifaha na adigu hadal ba sugi maysid. Horta kaalay, miyaad yara falan tahay hadalka? Bal fahan.
Adaa falanays ku soco.
Waxaad aaminsan tahay aaminsanow, wixii qalad lagaa galay ha kuu qoraadeen. Anigu ma waxaan ku uri tirtir waxaa la dhalay ka noqo? Kuma odhan. Qof waliba maalintay taariikhdu caynka ahayd ee saacaddu caynka ahayd wuxuu sameeyey meel ha kugu qoraadeen. Laakiin marka aad go'aan siyaasadeed qaadayso ama wax siyaasad ku shuqul leh aad ka hadlayso, caadifadda meel kusoo tiiri. Waa inaad noqotid qof bilaa dareena. Keliya waxaad wax ku jaangoynaysaa danta. Aniga ma garanaysaa dareenkayga gaarka ah ama dhibta gaarka ah ee aan ogahay waa halkeeda. Laga yaabay taad tirsanayso mid ka badan inaan tirsanayo, by the way, inagoo guud ahaan dhibtu inoo wada gaadho, magac xumaynta iyo waxa weeyaan daaca qurunkaasi oo nagu dhacay. Haddana markaad siyaasad ka hadlayso, siyaasaddu dan bay ku wareegaysaa, feelings iyo waxa weeyaan mashaacir kuma wareegayso. Waa ina middaa fahantaan. Midda kaloo aa ogaataan waxa weeye, sanadka kale imanka bishii lixaad baynu gelaynaa, by December ma waxaa moodaysaan inay sidan sii ahaan doonto? Ilaahay baa qalinka haya, laakiin waa lasoo haabanaya. Adigii marka waa inaad laba kala macni doorato: inaad ahaato qof aargoosta oo actionkiisu aargoosi ku salaysan yahay, iyo qof waxa weeyaan guulaystay. Mar haddaad guulaysato, dee aargoosi wuu kaa mamnuucan yahay, mogta.
Eeg magaaloy, anigu bahasha horta siday u dhacdo waan aqaanaa. Weliba hadal baad igu tidhi, hadalka adigu ma sugtidna waad igu tidhi. Inantaa Nuurana wayna sugaysay, adiguna xoogaa waad ku dheeraatay.
Anigu kama baxay dhameeyda dardaarankaas u dambeeyey.
Inaadeer 90-kii, 91-kii, 91 markii dalka lasoo galay waynu guuleysanay. Haddana waxaa la yidhi abeesada 6 jirka kugu cuntaa 60 jirkaagay kusoo ridataa. Ma garatay? Tii oo kalaa dhacday. Marka yacni eg siyaasadaadu maanta yes way guuleysatay. Maanta da laftigeeda siyaasadda haddaad ku guuleysatay, laakiin waa abeesadaa lixdanka kugu cun, 6 jirka kugu cuntay 60 jirka kugu soo ridaysa. Muxubo badan iyo jacayl badan maanta Dhulbahanta hadduu Somaliland dantiisa ka dhex arko, isagaa dantiisa ka dhex arkaye, ma aha wuxuu ku yimi Somalilandnimo iyo doonis uu ku doonayo. Marka anigu iyaga jacayl iyo wanaag ma rabo u muujin maayo, dhibna kuma hayo. Run baan kuu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa intiina halkaa saarana qof iga xigaa ma jiro Dhulbahante.
Sax.
Eg anigu munaafaqada hadallada qaar markaan doono waan ka saaraa. Ma garatay? Isagaa meel markuu yacni eg habeenkii markaad seexato qofku marba dhinac buu isu rogaa. Dhulbahante hadduu laba bogleeyey oo uu dhinacu u jiifsado waayo oo Somaliland marka dambe xaggii jahadii ay noqoto qiblada uu soo xidho, taas waa khasab buu ku muslimay. Miduu wanaag iyo dantiisa iyo danaha Somaliland iyo inuu wax kaagaga xishooday midna maaha. Marka who care? Laakiin reerka yare Fiqishini anigu waxaan qabaa wixii dhacay inaan loo qaban. Iyaga laftigooda ha laga aargoosta ma lihi, laakiin yacni ma doonayo inaan jacayl badan iyo hor orod badan. Laakiin Fiqishiniga haddii layska cafiyo, waa reer yar, waa masaakiin. War qori soddon soddon qaadaa lala daba taagnaa reerkaas. Waa reer yaroo iska masaakiino, soddon qaad lala daba taagnaa.
Yaan loo qaban dheh, aad iyo aad waan ka baxay anigu.
Iyaga yaa waxba loo qaban, soddon qaadaa lala daba taagnaa iyaga. Marka waaye Nuuray, bal soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Horta ida anuu laba su'aalood baa doonaya inaan weydiiyo. Dadkan iminka intiina xaggan joogto dhan waxaad isku raacdeen in dadkaa la soo dhaweeyo. Okay. Waxa markaa dadkan waa la soo dhaweeyey.
Halbowlihii Somaliland halkii uu joogay ee ciidamadii qaranka dhexdooda joogaan iyagoo hubkoodii wata. Marka nimankaas maxaa gaaroontiin ma ka haysaan inay halkaa degayaan oy soo islaamayaan oy respect garaynayaan baransiibka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Number one. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, ma kala shaandhayseen kuwii irhaabiyiinta ahaa ee xitaa meydka xurmeyn waayey ee qoriga sitay? Miyay ku jiraan mise kuwii masaakiinta la soo cadhsaday baa raggan ku jira? Fariinta saddexaadan xagga u dir waxbaan reerka bilada doonaya ee waxbaan soo dhaweynaya, waxbaanu maxay ahayd geedkii la sheegaya magacii lahaa oo kale ah waxbaa lasoo dhaweeye u barooranaya, yacni u buka inay validation exterior ay helaan amba dad shisheeyahay ay ugu dhuftaan ay yidhaahaan gob iyo nasabaatiin doonaya intaasun ku nool waxaan shisheeyahay ay ugu dhuftaan ay yidhaahaan gob.
Ha qofkii
Reerkaas baan sheegayaa tolka ee halkaa jooga ee gob iyo nasabaatiin doonayana shaambada laydinku dhufto, waxaad ka heshaan waxba hanaga siinina. Adkaystaan leeyahay, maalinta laydinka dhex tooso tolaaya habar jeclay ha odhan ina adkaysta. Intaasu baan leeyahay anugu. Labada su-aaloodna iga jawaab, waan sugayahay.
Waayahay, waxaan umaleeyaa labada su-aalood waxaan umaleeyaa anigu su-aal uma si fiican u fahmo. Waa tan ah dadkan miyaa ma yacni waxay yihiin war ma loo hayaa, yacni ka ciidan ahaan war muudgal koleba dhulmaanta hata waan ku garanayaa, waan ku siinayaa. Anigu waxaan u malaynayaa horta
Maanta maasha Allah.
Walle waayahay, dhulmaantan ku moodaye. Waayay, anigu waxaan u arkaa ciidankaa halkaa, yacni dee ciidan horta inoo yimi oo fiqishini oo aynu gudaheena ku beeranay oo soo gashanay ma jirto sidaan u malaynayo maanta inoo soo garagalay, laakiin dadka soo yaacay waa shacabkii iyo dadkii dhaawaca ahaa. Dee eedo inaguna sideennama waxaynu iska nahay dowlad. Marka loo eego xitaa Isaaqu wuxuuba u samaysan yahay humanitarian ayuuba isaga samaysan yahay, waa Amis International buu isaga samaysan yahay. Marka hadday dadka Amis International ahaan reer miyigeena iyo dadkii deegaanadaasi soo gureen oo dadka la laayay ee masaakiinta ah ay caawiyeen, dee eeday yacni way ku mahadsan yihiin. Midda kale, adiga laftigaagu waa inaad siyaasaduhu qaabkay u shaqaynayaan aad eeday la yar socotaa. Dowladdu indheheeday qabtaa, howlaheeda way qabtaa, ama iraadiyiin haadeen ama kuwilan dagaaleen, dowladdu indheheeda iyo danaheeday qabtaa. Dadkeedii shacabkeedii la dagaalamayna dee marba jeexii soo maaragtay soo maaragtay soo rujuuca, dee in istikhlaalada iyo waraaqaha laga qabto ama marka dhibaato loo soo geystay ha ku soo rujuuceen, ama shadaadiintii kaxaysatay ee haddee beydikeeda leeyahay ha arkeen inaynan meel u wadin oo maaragtay cidla ay ku wadaan, ilaa shaydaan baa u baaqaye. Marka anigu waxaan qabaa inay dowladda inagu dad ka shacaba bayna ka shacab ahaan aragtideennaynu ka dhiibanayna, laakiin anigu waxaan qabaa dadkaas waa dad Somalilandara. Somalilandna dadkeeda marba dee horumadii usoo gasha, ama Dhulbahante ha ahaadeen ama Fiqishini ha ahaadeen ama haddee beydki ciday doonan ahaadeen ama Madhibaankii yidhi Madhibaan garaad bay ahaadeen ha ahaadeen. Anigu in dowladdu soo dhaweyso siyaasadeeda kale iyo xaaladeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dee qaabkay ula soconaysana dowladdu iyada hawsheeda qabta, laakiin anigu ka shacab ahaan waan soo dhaweynaya arrintaa.
Okay, marka eedo waa yahaye, garantiin ma laga haystaa inay dadkaasi respect garaynayaan baransiibka Republica Somaliland ay leedahay oo ay halkaa fadhiyaan, ay edab ku fadhiyaan, ay rabaayadoobayaan, mise berri tooley sidoodii gacmihii aad cuntada ku siisay candhuufkaaga soo tufayaan mar labaad? Ilaan taas way inagu dhacdo markii halkaa joogno, maalintuu Ilaahay inoo hiiliyey inu aarsan kari weyne baynu sii wada daynay intoo la dhargiyey. Weliba halkaa tolkay baan la hadlayaa, intay dhargiyeen 3000 oo nin 1988kii ay dhargiyeen, ay wax walba siiyeen, ayay Xamar u direen wada Hawiye ah. Okay, haddana waa laynu ku soo duulay. Waxba waad halkaasa haddana yimaadeeno, abaal baad u gasheen oo Dhulbahantaad ka reebteen, haddana waynu kusoo duuleen, haddana maantaad soo kaxaysateen iyagoo raggiinii basbaas afka lagaga guraayo oo shalay tole meydadkii diyaaradaha laynii soo saarayay. Diyaaradaha ragga xitaa ragga meydadka laynii soo saaray meyd karaama iyo sharaf le muhayn, meyd qurmay oo tobsiigii laga qaadi kari waayey oo sidaa u muruurqay baa laynii soo saaray. Marka anu waxba ma garanaya, qofka muslimkaa dee laba jeer lama wada qaniinaan leeyahay. Ana caawa xaggaa waxaa iiga soo baxday aayadii la odhanayay "Wallaahu min waraa'i muxiidiyo wamakaru wamakara Allah wallaahu khayrulmaakiriin." Wixii ay isla qurunsanayeen, wixii ay isku raaceen, dulmigii edabdaradii ayaa ka dhex qaraxdo isku soo dirtay. Marka maadaamay saa tahay, Naxariistan iyo waxaan hala joojiyaan odhan lahaa. Waxa humanitarian baad furateen, okay, humanitariankaad furateen kala shaandheeyaan odhan lahaa oo wejiga kaga qoraa. Maxay haydayeen dee haddaad kala shaandhayn karaysiin oo ka nadiifta aad dhaqan karaysiin, aad haysan karaysiin na dee haysto garoontiin ka qaada. Kuwa an waxaan odhan lahaa un ciyaalada yaryar masaakiinta ee Somalilanderka hablaha yaryar halkaa fadhiya un abeeso mar labaad ha usoo biirinayno odhan lahaa. Dadka masaakiinta marnaba abeeso ha usoo celinina halkaa fadhiya carankoodiiyo wuxooda aaminsan. Abeeso labaad ha usoo biirina. Kolkii hore aad usoo beerteen, aad boqolaal abeeso bariya galbeedba ku beerteen.
Waay Nuuray, waay ohed awal miyaan sulu soo qaban. Waay Nuuray, aad baad u mahadsan tahay.
Anaa gelaya waan malaynaya, in badan baan fadhiyay meesha.
Waan kuu yeedhay dee, waa lagu waayay deedna dad kala iska qabsaday. Ku soco.
Haa, waan yara Maqnaa, waan yara maqnaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee waxaa ka sheekeynaysaan dagaalkii saaka dhacay ee qoladii Fiqishini lagu xasuuqay. Kulley sidaan maqlayay dee dad badan baa dhintay, magaalooyin baa la gubay. Waa siday lahaayeen kama yaquuluuna, anigu war uma hayo. Dumar baa macal ku jira dadka la laayay. Dadkaana waxa lagu laayay meel ay dee mala magaalo ka dhiganayeen oo la yidhi dee kama dhigan kartaan. Markaan waxaan isleeyahay kolay labadii xaq, maxaa la yidhi, labadii xaq darrada ku heshiisa xaqay ku colowdaa unbaa meeshaa ka dhacday shalayto. Dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday dee reer buu ahaa wixii ku soo qaaday Soomaaliya dabadaba ha ka riixaysay. Dee markaa reerkani dameere dhaan raacday bay noqdeenoo reerkiibay daba ordeenoo may odhan waar annagu Soomaaliya.
Iimaanay naa, iimaanay, way baqayeen naa, way baqayeen, waa la layn lahaa. Laa xawla walaa quwata.
Oo walaal yaa maasha Allah ay layn lahaa, dalkaba iyagaa haystay oo dagaalka
Allahoge oo Fiqishinigu waa reer yaro ku dhex jira, way marin lahayn. Dhulbaad macaqli buleysay maanta waxa suuqay bay waxa suuqay lahaayeen naa ku soco.
Horta maanta meelo badan ay ka hadlayeen baaban arkay qoladan Dhulbahanti oo ay leeyihiin mayagaa ku dhacay isma dhaqaashiyaana, waa 4 miloo nala yaalo qolana Caligeli.
Wallaahi waxay yidhahdeen waxaan baabuur baanu saaraynaa, ha u guureen baashay maanta oo dhan lahaayeen.
Haa, markaa dee way iska guuri doonaan, wixii kalena dee waxay usoo geli xagganay soo geli doonaan Somaliland oo dabeedna dee meelay degaan baa la siin doonaa. Waxaan usoo noqonayaa teenan caadifadda iyo maxaan dhahdaa ee qiirada. Horta 150 jeer baan idiin sheego, waxaan idinku yidhi caadifaddu waxba ma tarayso ee aynu wajahno waxaynu nahay. Innagu waxaynu nahay dad iska masaakiina, iska muxubooda, cidna aan xumaan u qabin. Laakiin meelahan bay dad baa meelahan ka qaylqayliya oo libaaxiliq iska dhigo oo yidhaahda dee caadifad ka sheekeeya, waxbaa saaberi baa sidan fatuud fulaan. 100 jeer baan ku yidhi waxaa iska ilaawa, because dad u samaysanba ma nihin inaynu ama aar goosanno ama aynu wax laynagu sameeyey gudno inaguna oo waajibkii aynu lahayn qabsano, because waynu is ognahay oo waxaynu nahay dad iska muxubooda, dad iska xabiiba baynu nahay. Sidaa aynu maanta u leenahay dee gacmo furan ha lagu soo dhaweey, waaba la sheegayo dee waxaba lalahaa dhaawacii waxaa lagu daweynayaa oog baa lagu daweynayaa, waabay soo galeen baa lalahaa. Waana
Og maxaad ka sheegaysaa? Manhal baa la geeyey, cusbatalkii Manhal ee Burcaa la geeyey.
Haa, marka waxa weeyaan dee xaqiiqdu.
Adigu iimaanay ma waa dadka kasoo aan arrintaas soo dhaweynayne leh maxaa laynoogu keenay baa tahay miya?
Maya, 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 anigu waad i ogtahay oo waxaan leeyahay dee islaamnimada isu naxariista buuri Ilaahay aan isu naxaan idiin naxariiste. Waa sax in la soo dhaweeyo iyo in la dhayo iyo in dee qof kasta oo dhibaataysan dhibta aan lagu eegin laysgarab taago. Laakiin waxaan leeyahay halkan markaynu ka hadlayno social mediaha, innaga oo dee boqolaal aqal u furan yihiin, weliba reerka aynu nahay marka Somaliland halkaa la iska dhigo, waxaynu iska dhignaa dad wax laynaya, dad wax burburinaya, walaahi hebel ma iman karo, bal carkaasi waka waka waka. 100 jeer baan idin afwaajiyaa. Waxaan idhahdaa adigu kuma jirtida, laakiin waa dad kale. Waxaan idhaahdaa ilmaadeerayaalow, xukuumadahaynu dhisanaana sidanaynu u hadlayno uma samaysnaa, waxgaradkeenu iyo aqoon-yahankeenuna sidan uma samaysma, uurkeenu iyo afkeenu isku mid ha noqdaane, inaga daaya afkan caadifada ku dhisan ee aan uurkana inaga jirin. Waana taa maanta cadee xaqiiqda ah ee shalayto raggii waxaan kugu iri iyagoo aynaan ishaynin dhinacaynagaga qabtay hubka ugu faraha badan Xamar ka soo rarayay, ninkii u garaadka ahaa ee lalahaa Suldaan hebel, muxuu ahaa talo, Suldaan Mustafe hebel miyuu ahaa, Awrfuul miyuu ahaa talo, wax noocaasa oo dee suldaankooda guudba.
Walba Mustafa Awdseed, wax saas oo kale ah.
Awdseed, sax.
Isagaa wixii hub isagaa kasoo deldelayay Xamar, isagaa Xasan Shiikh waxaan kugu iri howlahoo dhan kasoo xidhayay, hawsha isagaa waday ugu weynay.
Muxuu caawa ka hayaa Iimaane?
Ha, marka almuhiim waxa weeyaan waxaynu leenahay horta dee intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha u boogadhayo. Innaguna dee weligeenba dee iska sodoh bilaadan baynu nahaye, dee wax cid kastoo ayna xumaystana waynu iska xambaarsanaanaynaa, because waxa weeyaan dee waxa weeyaan Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samraa ee weliba wanaaggana fala ayuu Ilaahay jecel yahay. Marka waxa weeyaan laakiin dad baa ayna xumaynaya meelahan ka qaylqayliyo oo yidhaahda waxbaanu caynkanoo waxbaa kanoo waxaa ka sheekay, waxaana waxba kama jiraane. Waa tabtaa maanta aynu aragno un baynu ilaa weligeen ayaynu usoo dhaqmayni. Nin kastoo ina dila waynu xambaaranaa. Shalay baynu garanaynaa 91 dalka markii lasoo galay kuwiina la dagaalamayay waynu xambaaranay, cidna umaynaan eegin, guryahoodii baynu u kala dirnay. Maxaa dhahday, cid aynu dhibaataynin ma jirto. Maantaynu aragnaa dee. Marka waxa weeyaan ilmaadeerayaal, dee gob baynu nahay, gobonimada haynaga xumayn, yaan gobonimadeenna laynaga xumayn baan leeyahay. Dadka meelaha ka qaylqayliya caadifada ka sheekeeya, caadifada halkaa inaga dhiga. Marka waxa weeyaan dadkaana Ilaahayna ha kala qaboojiyo, dee hana la soo dhaweeyo dadka, ilan waxa weeyaan adduunka hadba qofka dhibaataysan baa isgarabtaa kaaga baahan. Marka kuwa maanta la dhibaataynayo, maadaama aynaan jeclayn inay cidba ay dhib aragto, dee waxa weeyaan sidaa aynaan u jeclayn inaynu inaguna cid dhibaatayno cidina dhib aragto, baynu kuwaana usoo dhaweynaynaa. Dee waxaanaynu leenahay kolley dee xukuumadeenu dee iyaday u taallaa, dee shacabkeen inagu shacab baynu nahay. Iminka markaynu halkan ka hadlayno dee shacabkii baaba saa u gurmanaya oo aad arkaysaa. Bal ka waran xukuumaddii Somaliland dee dadkaba ka mas-uulka ahaydna maxaad ka filaysaa? Waxaan u malaynayaa maanta in dabaqyo dhaadheer iyo maxaan dhahday jagooyin ay degaan iyo dhul badan looga diyaariyey dee deegaanada ay Isaaqu degaan reerkii oo lasoo xeraynayo. Dee markaa waxaynu leenahay wilkan baynu leenahay kuwan kale ee ay iminka isleynayaan laftooda, iyagana saa dambe hadday dhacdo dee sidaasuun baynu shacabka ugu garaacayna. Markaa dhibi ma jirto, dee iyaynaan cadaawadaan inagu jirin iyaynaan meelahan kaga hadhadlin baan anigu odhan lahaa. Waynagaa ilan marba halkaynu ka aragno shacabka ka garaacayna. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay war intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan Allah ha u booqodhayo, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Dee ha iskaga yimaadaan oo ha iska soo galaan, ha la siiyo dhulay degaanna. Weliba qoladan Habar Jeclaa xaggan maaragtay ay
Iimaane, dee maxay dhulkay degaan loo siinaya? Demee dhulkooda lala banaynaya iyaalkooda.
Maylan inagu ku duuli mayno, reera u kala hiirin mayne, waa waxula banayn mayne.
Dee maya, dee dhulkooday banaysanayaan oo dhaawacna meelay dhigtaan baa la siinaya, maxaa?
Dee Maya, hadday banaystaan, dee hadday banaystaan inagu dee ilan ka qaadi mayne, laakiin dee isma lihi anigu kolley waa reer yar. Dee sidaad u hadlaysaan dee u sheegaysaan anigu ma aqaano fiqishiniga. Beriga hore fiqishiniga anigu shiikhaal iyo dad baan u aqaanay, iminku baaban maqlay waa Hawiye iyo cidaasay galaan iyo Habargidir iyo wax laga sheegay.
Fiqishinigu naa waa niman Hawiye oo cayra oo ayaan la
Reer Bani Isxaaq, dhegeysta. Faqashini, Faqashini waa dadkii 88-kiini laayay Faqashini.
Shiikhaal baan u aqaanay. Waar naga galmudugka.
Maya, muud ha dhihin Faqashini.
Dee muudka galma waalan tahay, maxaad la qaylinaysaa?
Baaban tuuray.
Wallaahi maasha Allah been baad moodaysaa. Fiqishinigan anigu weligay Hawiye uma aqoonin, shiikhaal iyo dad baan u aqaanin. Marka waxa weeyaan oo xitaa qaar baa inaga nala degan aan isku xaafad ahayn oo dee mabay sheegan jirin Hawiye iyo dadkaasi, waxay oran jireen shiikhaal baanu nahay. Marka ma garanayo
Naama yidhahdaan fiqishinigu sheekhaal baa naamay waa.
Inaadee kolley Hawiye reerkaasi may sheegan jirin wallahi inaanan been kuu sheegin.
Dee Hawiye ma sheegtaane, anigu ma iimaanay markii dalka lasoo galay baan bartayoo meel aan suuqahan wax ku iibin jiray bay bakhaaraan fadhiyay bay bakhaar nagu xiga lahaayeenba Burco, ma garata?
Weligaa miyaad Hawiye ka maqasho?
Inaad may in yar kelmad may dhiibaysaan, kelmad shaqan ku jiraa.
Dee haddii inantaasi ku siiso iyada hadlaysa.
Waan u dhiibaya, ku soco inaadeer, ku soco.
Ilaan Ducaala inaad eris horta waan idin salaamayaa marka hore. Fiqishinigana aniga aqoon dheeraadahoo fara badan u leh. Marka horta fiqishini marka hore waxay ka mid ahaayeen oo la odhan jiray berigii hore waa dadkii dalka loogu yimi baa la odhan jiray waqtigii hore ee haddii Ilaahayba kuu rooyey waqtigii hore. Marka may ahayn reerkanay hadda sheegtaan, berigii hore may ahaan jirin.
Waaniyow fiqishini ma maqal weligayba, dadka ma magaadlaad moodaysaa? War miyuu aalan yahay?
Berigii hore horta waxay ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen dadkii
Inaan magaadlahaad ku hadlaysaa fiqishini waa la yaqaana, waa niman inaan Habargelid loo ayaan la ah.
Weliikaadi magaadle inaad waa niman diraho waa lagu yaqaanaa magaadla laftigiisale. Ee waxa weeye waxaa la odhan jiray waa dadkii dad badan oo horta Dhulbahantaa dhex degan oo ayadaan aqoonin baa jiro. Waxaa ka mid a Uuror Weyn, waxaa ka mid a Yaxye, waxaa ka mid a nimanka la yidhaahdo Hayaag.
Waxaa ka mid a Fiqishin. Haddaydaan aqoon iyo haddaad taqaaniinba, taariikhdii hore waxay ahaayeen dadkii Dhulbahantaa ku dhex jiri jiray. Laakiin markii dambe la reereeyey, markii dambe
Runtiisa wallahi saasaan u maqli jiray. Tabtaasay ahaayeen.
Anigu fiqishiniga weliga iyadoo laysku hayo ma maqal weligay.
markii dambe waa la reereeyey.
No, inaadeer, intan iminka dhowr iyo sagaashanadii wixii ka dambeeyay reerkani Hawiye noqdeen.
Horta hadalka waan idinka baxayaa.
Inaadeer, Hawiye maaha reerkani.
Waan idinka baxayaa ee horta Dhulbahantaa reerahaasaa ku dhex jiri jiray oo fara badan oo iminkana la reereeyey. Marka kuwii kalena Dhulbahantay galeen, kuwanna waxay galeen Hawiye oo ah reerkaasay galeen la yidhahda Cayr. Cayr baaba Dhulbahanta qabsadaayo yidhahda waa annaga, qaybo ka mid ahoo kale iyo mala iyaga Cayr oo dhanba ma garanayo, adigu wax qayb ay qabsadaan. Marka waxa weeye hadda calaayi xaal waxa weeye bahashu horta meeshay maanta marayso, innaga horta labadan reer bay noo cadow bay ahaayeen oo raggii ciidankii Somaliland dhabar jabiyey. Iminka ninkii loolan jiray ina Caarabuubiyo Fiqishadii buu ku maqan yahay, iyo saddex nin oo kale oo la garanayo oo ay weliba kasoo hadleen oo soo sheegeen iyo
Dhinaca rawaakee dhinaca rawaakee.
In Caaradhuub baan kuri, in Caaradhuub kii reer Xaad, Caaradhuubkii reer Xaad. Marka waxa weeye ragga badan baa Fiqishina ku maqan oo la garanayo Habar Jeclaa. Waxaana weeye waa nimankani reer Cilmi, nimanka la yidhahdo waataynu ka qabanay ee magaalada u samaynay la yidhahdo Ari Caddeeye, reer Cilmi oo ku laynaya oo Somaliland ka qabatay, weliba Habar Jeclaa ka qabatay, ee haddii Ilaahay kuu ruuyo xoogga la saaray, qasab lagu heshiisiiyey, haddii Ilaahay kuu ruun yahay halkaa laga galay, xildhibaanka la siiyey, ka baarlamaanka iyo ka guurtigaba waa la siiyey, labadiiba way haystaan. Markaa markii dambe aakhirkii hawshii waxay martay meel adag bay martay shaqadiiba galeen.
Ah, imaanay dhamayso, imaanay dhamayso. Anigu fiqishiniga waxaan u aqaanaa, anigu intii aan bartay niman Hawiye ah oo Habar Gidira oo asal.
Kiliib baan Maasha Allah, kiliib baan kuu soo diray uu Daahir Calis oo kaga hadlay, maad aragti, uu leeyahay futadiina Habar Gidir lagu layn doona, waad arki doonteen Xasan Sheekh oo weligiinba.
Sowtan fiidkii markaan furay qolka baan ka hadlay. Daahir Calasow mar qura kamuu aamusin. Xasan hubka joojidaasuu hayay, Habar Gidir baa lagu laynaya, Sacad baa lagu laynaya, Fiqishini baa lagu laynaya. Daahir Calasow Dhulbahante waa nin yaqaana, caqligiisana qabe. Iimaanay dhamayso.
Dee walaalo, horta Ninkaasi horta waa nin
Waan kuu soo diray maya, waan kuu soo diray bal.
Ma daari karo De ma daari karo.
caqli badan. Isugu inaad nolosha horta ninkaasi inaad waa nin caqli badan, ninkaa Daahir Calasow la yidhaahdo waa nin aada caqli badan oo dadkuna bilaadanku waxa la yidhi haddaanay waxa jooga garan waxa soo socda.
Adeeray.
Ku soco, ku soco.
Waan soo noqday. Horta nimanku caynkaasay ahaayeen. Dagaalkan meesha ka dhacayna waa dagaal Ilaahay Somaliland waxay kala maakan yahay baan u malaynayaa, laakiin Somaliland iyo reerkan Habar Jecel lagu muusanaadayo iminka la leeyahay Muuse Abakuro uu soo gaadhay, Habar Jecel soo gaadha haddii la leeyahay inay calool jilicsan baan u malaynayaa.
Waa reedhe Gabadha Muuse naabaysaa ee dadku arkay reedhe War may maqlaysaa?
laga filayo.
War gabadha Muuse naabsa waa gabadh ninkeedii ay isdileen oo waa filimku waa si kale eh, wixii baa laysku dabaqayaa, shaqo iskumale gabadhan Muuse laamaysa. Cawdi.
Garan mayne, adigu meeshaas umaan ku aragnay.
Dee mi anu gabadha waaban ogahoo saaka layf qolay u saarantahay baaban ogaayoon saaka joogi.
Adeeran garan mayne. Horta markaa caawana laba nin oo Dhulbahantaa oo sida la sheegayo ciidankii Soomaaliya ahaa ayaa Muqdisho lagu dilay. Waxaa dilay nin Fiqishinaya oo isna ciidanka ka mid ah sida la sheegayo. Warkaasina caawa soo dhacay markaa dagaalkaasi
Marka iyagoo ku aargoosanaya arrintan.
20 nin baa laga, 20 qof baa laga dilay maanta oo rag iyo dumar Fiqishan sida la sheegayo. Markaa kan iyadoo loogu aarayo ayaa halkaa laba nin lagu dilay caawo fiidkii Muqdisho. Markaa sheekadaasina way socotaa. Waxay Dhulbahantay halkaa ka joogeen caawa wixii kasoo baxo diyaaradee lasoo kacdo mooyaane inaanay berri kasoo baxaynin baan u malaynayaa. Oo dee Hawiye waa dhaarsan yahay, Daaroodna waa u dhaarsan yahay. Haddii Ilaahayba kuu roon yahay, dee dadka isagoo dadka aan jeclayn
Hawiyaha ma intaaqan waalan bay moodi aniga walla Hawiya cawla gooyay ka dhigayaan.
Dagaalidgoodka yaqaano way leynayaan, waxba bixin maayaan.
May Hawiyuhu riwaayad ma yaqaano Hawiyuhu. Hawiyuhu riwaayad ma yaqaano.
Marka calaa xaal hadalka waxaan kaga baxayaa uun, hadalka waxaan kaga baxayaa uun Fiqishini horta waa innagana waa inagu dhib oo ma yaqaanaan haddii Ilaahayba kuu roon reer Somaliland iyo haddii Ilaahayba ku roon yahay wixii aynu ku tarnay ma yaqaanaan. Waynu badbaadinay, Burcaa la soo dejiyey, meheradahay ka furteen malayn maysid, guryaha loogu dhisay malayn maysid, leeye waxay la ahaayeen oo dhan baa soo dhaweeyey. Beri baa gaari laga qaaday oo niman reer Daahir ka qaadeen gaari oo layidhi gaarigii Farcadee ayaa loogu aarayaa oo Dabadeedna waa loo soo celiyey, wallaahi iyadoo aan kiish ka maqnayn baa loo soo celiyey. Waxaasina waxay ahayd haddii Ilaahay ku riyey iska hagaajiya dadka. Markii dambe waxay nagu sameeyeen waa wax badan baa laynagu sameeyey xun. Marka calaa ayi xaal nimankaasi abaal inaguma leh Fiqishini. Fiqishini ama Habar Jecla ahaado ama Somaliland ahaado, hawtubicinoo Dhulbahantaha ka xigsanin, taayirka mariyo laayo.
No, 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 arrintu saa maaha. Iimaan isoo dhammayso. Arrintu sidaa maaha. Arrintu saa sidaa moodeen maaha. Sidaana u dhigmi mayso. Joojiya, joojiya arrimaha noocaasa ku soco.
Maya, inagu Qaran baynu nahay dee, qaran baynu nahay Somaliland la yidhahda.
Fiqishini lama maagi.
Markaa dee weligeen inaga daaya caadifadda iyo qabiilka. Dadka had iyo jeer qabiilka ka sheekeeya waxa weeyaan dee mar haddaynu qaran Somaliland la yidhaahdo nahay, dadkanina waa Somalilander. Waxa weeyaan shalay way khaldameen, dee weligoodna intay khaldamaan baynu haddana xambaaran jirnay. Marka hadda waynu iska xambaarsanaanaynaa, dhibi ma jirto. Shaydaanka la iska naaro, dadkaana ha la dhaawiciyo. Waxaan u malaynayaa dee meeshaa kolley aadna way igu yar yihiin, ma garanayo si ay dee gurmad kalena meel kale uga soo gaari dooneen. Anigu dee xalaan ahayn in xaggan loo soo raro garan maayo. Duulaan cid kale lagu qaado oo dee reer kaleo islaynayaan lagu duulanaa, dee waxa weeye dee labaduba waa Somaliland.
Iimaane Lagu duuli maaye ee nimanku waxa la isku dilay maanta, nimanku waxay rabeen meel waxa la meel yaroo bay doonayeen inay waabtaan, ay degaan arigoodu daaqi jiray oo markaa degaankooda iyo isku xidhaya degaanka Isaaqa halkaa dega, reerkaa Habar Jecle halkaa dega ama Isaaqa degaan isku xidhaya. Marka iyaguna waxay kala dagaalamayaan kuwan Dhulbahante inay Isaaqa iyagu is-ood xigaan oo inay ubucdaa ku abayuusaan oo ubucdaa ku haystaan bay rabaan. Marka dagaalku saas
Haye, waabay lahaayeen. Maanta qolal badan baan arko ay ka leeyihiin annaga iyo Isaaq cidi noo dhexayn mayso, ma doonayno dad noo dhexeeya annaga iyo beeshaa Isaaq. Marka dee waxa weeyaan dee walaal, hadday abayuusan yihiin oo dee loo diidayo inay, maxaan idhahdaye, dee dad kale iyagu wax la sheergareeyaan ama ay dee derisba la noqdaan, dee innagu waxba uma qaban karna, laakiin de waa dhaawicinayna waana soo dhaweynayna. Hadday soo guurayaanna dee dhul baynu u haynaa, haddii kalena iyagay u taalla inaad hadday gurmad meel kale uga imanayo iyo hadday isdifaacayaan.
Ilaa dhul uma hayno.
Ya.
Waa quruumo dhane dhulkaad u haysa halkaa dejin.
Qurumo dhan maaha, waa 40 baa layidhi walaal, waa 40 nin baa layidhi.
Na waa been, iyagaa yeesayo lahaa. Maanta waxay lahaayeen waa 38 baa ahayn, afar baa laga dilay, bababa 20 bay waa beentooda. Reerku reer yar maaha.
De kolle waa reer yaroo tuulo yaroo Ari Cadeeye la yidhaahdo un baan anigu inay qayb ka degaan maqlay.
Iimaan baa Iimaan baa damaanadooda qaadayso meel dejinaysay. Iimaan baa soo
Qararana waan maqlay, waniyow dhulkaa iska bannaan baanu dejinaynaa dee haddii ay noo soo baahdaane dee, laakiin weli kama hayno inay dee dhulna weydiisanayaani. Dee ama waa la goyn doonaa dee ama way iska soo guuri. Maxaa kale u dhexeeya? Ila waxa weeyaan hadduu dagaalku sii socdo waad ogtihiin oo dee halkay ku jiraan iyo calooshay fadhiyaan nimankani waad ogtihiin. Xaggii kalena anigu u malayn maayo inuu gurmad maanta uga imanayo. De Xasan baaba ku daldalaya ciidankii adduunka ugu faraha badnaa, ninkii Qoorqoor, oo dee Habargidirtii kalena halkaa Xasan baaba doonaya inuu gamta u joogsado. Marka anigu u malayn maayo in halkaana gurmad uga imanayo. Dee qoladanina ilan waa reer saraye, waxaa ma yaqaaniini. Dee waxa weeyaan adduunka xabad la riday
Wallay ka tay way xasuuqayaan, wallay ka
way xasuuqayaan reer saraay. Marka dee in adeer Ilaahay ha u bogodhay.
iyagaaba Isxasuuqa macdallah.
Iyagu haa, Ilaahay ha u bogodhay. Kolley iyagu waxaan isleeyahay anigu dee maxaa la yidhi cuqubadu halkii lagu galay cawu ku hurdaa miyaa la yidhi, caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamay. Haddaad dad kuu xabiiba oo ehelkaaga ah oo aan dhib kugu hayn oo shalay xitaa markaad reer deris aatiin islaayo idinkala dhex geli jiray oo ladqabay idinkala dhex dhigi jiray oo xaqaaga adiga kuu dhicin jiray, haddaad isaga soo raacdo dad u yaqaano cadow oo aad dhinaca kaga qabato oo maantana haddana aad tidhaahdo way kana waa laysoo laayay.
Daaya, daaya. Inanna way inoo timi Fiqishiniyo ilaa caawa ila joogtay. Anuu reerkaa Fiqishini Isaaqoo soo dhaweeya baan 10 jeer idinku iri.
Sownagaale maaha, sownagaale gacmo furan ha lagu soo dhaweeye, laakiin
Iimaane iimaane ayay da naga xishood, cidi dhinaca kagama qibanin.
Anu waxaan qabaa anu berigii
Meesha siyaasadda weji male, saaxiib joogtaa male. Haddaba maxaa sheegay, ciidamo badan oo reer Somaliland baa annaga halkaa nagaga jira oo raacay. Aniga aabahay magaca ama shaatiga Somaliland buu u dhintay. Marka ereyadaad meelaha ka dhexsan dee wuuna xanuujinaya. Raggii aan islahayn midhaa dee Somaliland weji dhaamaa imaan doonada wax la qaybsateena waa kuwaas, dawacooyin bay nagu noqdeen. Marka hana laga xishoodo.
Walle inaan Somaliland waxba idin dhaamin, laakiin kolley sahankaa maydun hubsanine. Sahan muxuu ahaa? Sahan la-aan baa guurteen berigaa, laakiin dee waxa weeyaan dee horta intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, dhaawiciina dee waaba taa laleeyahay ilaa iyo manhal buu ayaa dee lagu daweynayaa.
Kolleyba xaggan shacab iyo dowladtoona dee dhibaato ka arki maysaan, horena ugamaydaan arki jirin. Dee idinkaa maxaan idhaahdaaye, dee caanihii daadshay, dee maantana waxa weeyaan dee gacmo furan baa laydinku soo dhaweynaya shacab iyo annagu shacab baanu nahay dadka iyaga halkan ka hadlaya. Dowladdiina maxaad u malaynaysaa? Dee dowladda iyadii samawadana maxaad u malaynba? Dee waxa weeyaan waxaan u malaynayaa maanta ina deegaanadiiba haddii la doono dee ciidan la duldhigay oo laleeyahay waar dadka hala badbaadiye. Marka dee Allah kariin, wax kale garan mayne. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay, bal ina miyaad wax waroo cusub saamiyey haysaa mise way dad baan ilaa markii hadlinaan siinaya. Miyaad wax waroo cusub oo meesha kasoo kordhay haysaa?
Haa, war baan soo helay, war baan ayay soo helay.
Bal warra.
Waxaa la yiri ciidamadii dadkii la dhaawacay waa run, oog baa loo qaaday baa la dhaawacoodii.
Isaaq wuu bahayeeyaa wadiga ayaya dhalehe.
Hadalkaad sheegaysa waa run.
Kow dee ayay bale Isaaqu waa dad iska muxubada, waxay leeyihiin muxubada dumarka iska leeyihiin, waa dad wanaagsan, waa garan weydeen berigi dhaweed shadaadiin shaydaan baa idiin hargatumay ku soco.
Dee maya, ayay siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laho. Waxaan islahayn balaarmada wax kale halkaa ka raadsataane.
Waxba ka heli maysaan wallahi. Somalilantu way ku tacabtay.
Eedadii baaba igu tiri maalinkii nayaahe nawale na waxba garan maysida naga fadhiiso walle iyo bille. Daahir Calisona wuu ka hadlay, inaad xasuusatay in kale ma aqaane.
Nacam, markhaati baan kahay Daahir Calasow inuu ka hadlay.
Wax badan buu ka hadlay, wuxuu ka hadlayay baa maanta taagan.
Oo talo caawa miyuuna ka hadlin?
Saas wuxuu eegayaayo isagoo afa qalqaloocinayaan arkay, dee wuxuu ka hadlayay baa meesha ka socda.
Aha, hahay, mee Daahir.
Reerkan idinka idinku soo jeesanayaan buu berri buu yidhi madaxoodu dhinac uma xiirno.
Bal Fakoni Xasan ay soo qabso. Fakoni Xasan baan arkaa, Fakoni ay soo qabso. Waaye, Fakoni waa gabadh sacada iyaduna. Fakoni bal soo qabso. Waayahay, isug saamiye haddaadan war cusub haynin, dad in badan qolka ii saaraa baan doonayaa inay hadlaan. Caway, miyaad laba kelmadood dhiibanaysaa inta aanan sulu iyo
Haa, anigu laba kelmadood baan dhiibanayaa oo waan idinka sii tegayaaye. Dee horta Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Fakoni ay soo dhow, waan ku siin doonaa yerso. Fakoni waan gartaa.
Dee dadka halkaa lagu xasuuqayna runtii aad baan uga xunnahay. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo, walaalayaalow, dadka la laayay waxaynu ognahay in og la keenay oo dee wararka un baan halkaa ka maqmaqlaynay. Dhaawacoodii la keenay ilaa Burco waan maqlayay, dhakhtarada la keenay. Dadkii shicibka ah, dadku siday meesha kusoo gaadhay? Anigu wadanka ma garanayo halka, xataa oog maan arag anigu. Oog iyo meeshu ma meel isku dhowaa? Dadku meesha maxay kusoo gaadheen? Maatadii meeday? Dad dumar baa la laayaan maqlayay xitaa oo qoryo waaweyn lagu riday. Marka dadkan dhaawaca maxaa soo guray? Ma ciidamaa soo guray? Maxaa soo guray? Ma dad baa soo yaacay? Meeshuba meel isu dhowo wax yar isku jirto lasoo soo gaari karaa oog iyo meeshan dagaalku ka dhacay. Bal arrintaa iga dabageeya, anigu ma aqaano halkaa dee dhinaca Burco waan dhaafin be.
Waaye, bal Qacrijaal baan yara siinaya halkaa ha inoo yar dul maro warka intuu kolley. Bal Qacrijaal ama Ceergaabo labadaa mid baa inoo dul mari doona. Suluya waan ku siinayaa, Fakonina waan siinayaa, Muumin laftigiisu in badan bay wada joogteen.
Waxaan leeyahay dadka ha la soo dhaweeyo oo hala dhaawiciyo oo ha loo gurmado. Xumaan xumaan laguma gudbo. Way khaldameen. Dee laga yaabana inay sidaa la sheegay baqayeen oo dad la amrayo lalahaa dagaalka khasab nagula galay ahaayeen oo laga tira badan yahay. Marka waxaan leenahay dee innaga waxay nagu dhacay waynu ognahay, laakiin dee waxba kama aargoosanayna iminka. Ummadda ha la soo dhaweeyo oo maxay tulay gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo.
Waaye, in yar baan idiin dulmaraya. Muumina, adigu ma noo dulmaraysa? Ah, Ceergaaba soo baxay, bal Ceergaabo noo dulmar warka adigoo soo gaabinaya weliba. Fakoni baan siinaya iyana gabadh sacada ah.
Waay horta abar waa sidaan sheegaynayo, waa la keenay nimankii areadaas la keenay, dhakhtaradii ilaa Burco. Waa wallaahi Burcay soo dhigayaan qaar in la keenay. Iminkan yar eegay Facebooka, waxaan arkay iyagoo halkii marxal baa la keenay, qaar soo qorayaan mid yar Burcaawi la yidhaahdo iyo waxaa kaloo
Kolley gabadh waa la keenay baan maqla.
Ha, marxal bay keeneen bay leeyihiin. Sidoo kale halkii meesha la yidhaahdo Bahashi way soo gaadheen, oog way soo gaadheen, meel la yidhaahdo Bahashi way soo gaadheen, God Heelin aan hayno kasoo hooseysa oo halka dad xoolo dhaqata ay joogan yihiin, meelo badan oo saas soo gaadheen. Dhib badan baana soo gaadhay. Marka inagu waxaynu halkan u leenahay horta dadka In la gacan qabto, lasoo dhaweeyo oo horta hadda waxay u baahan yihiin muhiimka ah in laga gacan siiyo. Midda kale, haddii ay dib u dagaalgelayaan, la taakuleeyo oo nimankaa iska celinayaan. Haddii hawiyahoodii xitaa ciidamo ka helayaan oo halkan ay soo mareen, inta Hargeysa kasoo degaan halkan kaga qulqulayaanna, waa kuwii awalba Fiqi halkan soo mari jiray, innaga xagga Laascaanood inoo soo mari jiray. Hadduu imika iyagii halkaa usii maraya Fiqi, dee hasii maro Laascaanood ku duulayo. Waan salaamay.
Waay, bal Fakonia yaro qosol soo qorqoraysa mana qolada Fiqishini ina laayay doonaysaa. Bal Fakonia, soo dhawow. Caawa miyaad ku faraxsantahay Fiqishini la laayay?
Wax soo kay sug cawar raalo wax yaraa dhahay maya waxaa hubaa la sii hubka xagu soo maraa ilaah khayrka sii. Horta waa idin salaam kidigiin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow Fakooni Xasane.
Waa idin salaam, maasha Allah. Halkan horta dowladda cusub baa u hambalyaynayaa, dowladda cusub baa Adeer Ciro u hambalyaynaya. Adeer Ciro waa la jan dhalay. Intii wiil labada dhinac ka baxday inay baxdaan maba ahaynba inay baxaanba markii horeba. Markii hore aqli xumaa dadka qaaday. Laascaanood hadday saan ka soo socoto ama Faqshin iyo dhulba dadkaan inay iscunayaan horeba loo ogahay. Maxay intaana wiil u dhimanayeen? Aqli xumay markii hore ku tageen. Horta taas waxaas dhahaynaa, waa ka tacsiyeynaa. Waxaa ii soo hadhay cid la dhahaya Faqshini baa maanta la weerara, dad badan baa la wareejinaya. Laa Habar Jeclay soo baxooy, Habar Jeclay noo soo baxooy. Horta anuu Faqshini dad waxaa arkaya Isaaqoo tubaraac macnaha la cararayo dhahaya Faqshini meyd bay isku sawireen.
Fiqishini uma tuumba raacina, annagu waa u heelinayna. Waa ku sidee, Fakooni Xasan?
Saas maaha, idinka ma ahane, macnaha xabada xabada cararaya arkaya, macnaha raalli ahaa gobti dhalata allalala gobtiya saas ay dhihinina gobtiya saas, macnaha xabada xabada cararaya arkaya, macnaha I don't know meelay ka socdaan kuwaas. Kow dhaha horta waxay noqotaba, horta kuwaas way usu waa dagaalka way wada galeen, Dhulbahanti iyagu dagaalka way wada galeen, waa sax, oo way la dagaalameen. Nin bay keensadeen oo macnaha Firdhiye nin baa loo saaray. Firdhiye ninka loo meesha macnaha baarlamaanka loo saaray wuxuu macnaha Faqshini macnaha Dhulbahanta u keenay ninkaas Hawiye, wuxuu u keenay siduu Xasan Shiikh iyo Hawiyahaas wuxuuga heli lahaa baa ninkaas meesha loo soo saaray. Horta siyaasad bay taasu ahayd. Ninkan yarka ah oo u malaysid shimbir oor ordaysa, nin Habargidiroba uma eka ninku, uma eka wallahi ninku nin
Dhulbahantaa ku neefsadaye, ku soco.
Kuma neefsanayso, kuma neefsanayso. Nin Habargidiro qanjiradii Habargidirle ma ahan. Horta ninkaas Habar Hawiye ahaan iyo Xasan Shiikh macnaha halkaas ha inka difaaca loo keensaday. Walaalayaal, hadda dagaal baa dhacay. Ilma adeerayaal, dagaal hadduu dhacay, ciddii Habar Jeclo dadkan ay wada degi jireenow, dee dadkaas hadday dad walaalihiin iyo darsin leeyihiin oo idiin wacdeen oo aa is dhasheen, dee u gurmada. Hub hadda meelaa usoo marisaan oo kale macnaha Hawiyaha uga yimaado iyo macnaha ma laha, ma laha. Laakiinse idinkii cidda Habar Jeclo oo deriska wada ahaydeenoo geeloonu isla daaqi jiro, waa sheeko. Maxay tahay? Maya wallahi sheeko ma ahan, maahan wallahi sheeko. Dadku had way isku dhaceen, waa u jeedaan. Adeer Ciraa dunida qabsaday, Adeer Cirana hadda waa kanu aamusay oo qorigii iyo xabadii Dhulbahante joojiyey. Marka markuu joojiyena inay iscunahayaan buu ogaa. Maasha Allah, ilaa waraanu Ciraa un socda, Ciraan soo salaamaya.
Adigu Fakooni Xasaney, maxaad Fiqishini kula talin lahayd? Ma inay Sool degmo Laascaanood dee still yacnihii ay siyaasaddaa ku socdaan, mise inay siyaasadooda ka urursadaan? Adigu tala ahaan maxaad odhan lahayd? Dhibaatana halkaa in loogu geystay waynu ognahay.
Dee Faqshini annagu hadeertaan fiiri, Faqshini markii horeba Somaliland baa dadkan dad ku ahaayeene, qabiiladaa dhalo in la dego macnaha Dhulbahantiya Faqshiniga waxaan isla socdaba soo dowladda Somaliland ma hayn jirin. Ma waxaan anagu arki jirin? Ma waxaan anagu arki jirin gabar la kubsaday iyo saqiir la kubsada miyaa arki jirin? Soo Somaliland bay macnaha ku hoos qarsoonayaan, soo maahan? Naa Faqshin oo dantiina idinkaa garanaya, dowladda Somalilandna kala bar idinkaa macnaha baarlamaanka qaar haystee, dee dadkiina la soo gala oo halkaasay dowladdana waa la aqoonsaday, halkaas oodihiina soo jabsada, oodihiina soo jabsada, Habar Jecladiina dhex imaada, dowladda Somaliland hoos taga. Am honest, wallahi amba intaasa kula talina. Annaga Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo xaguu soo maraa? Ma Hawiya la dega? Na idinkaa dadkaa wada dad reer Istaxaaq baatiin oo Habar Jeclaahe, halkaas dadkiinaas la dega. Anu wallahi am fikradeyda waa intaas, hadal ku dheeraamayo. Dadkaas waa dad Somalilander ah. Idinkaa markii hore
Waana la qalday, waana la qalda. Ma kula tahay in la qalday, Fakooni Xasane, nimankaa?
Oo maxaa loo qalduwaa? Maxaa loo qalduwaa? Meelay hadda wax ka soo gooyaan bay laayihiin. Ma xagebal maxaa loo qaldu? Buur cilaha laga riday waraa, buur aan geel daaqinoo laba gebi dhexdooda ha laga ridi. Bal hadda fiiri, xataa raashinku uma yimaada Faqshina waraa.
Raashin xataa biskutka yarkaa oo la cuno ma arkaan baa la dhahaa. Biskutka yarkaa oo ilmaha yarkaa iskuulka loo saaro ma arkaan baa la dhahaa. Sida waxaa la dhahay addoonta ay meel ku xiran yihiin. Hawiyaanana dhahaa, hawiyana ma tidiin faqshi maxaa ahayd, Habar Jecliyo Isaaqiyo baa is dhasheena. Halkaas ooda u jabsada. Dhulbahantana xoola idin siimayaan, Dhulbahantana xoola idiin haamayaan. Dhulbahanta isagaaba labadaas gebi dhex taagani halkaas iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberiya halkaas ka dhaca. Ama honest abay hadal ku dheeraamaye. Waa mahadsantihiin in maada reer Habar Jeclo dul iyo gobonimo cidda soo dhaweeye, cidda soo dhaweeye. Waa mahadsantihiin.
Aad baad Fukoon Xasan u mahadsantay. Weliba dee hadhowna ila qarankii waa taa la aqoonsaday. Dee reerkii Hawiye la odhan jiray laftigiisa ciddii halkaa dee waxay idiinba noqon lahaayeen meel ah maaragtay idinka laftigiinu kusoo hagaagtaan oo idiin ah saldhig bayba idiin noqon lahaayeen xagga Somalilaanta. Marka nimankaasi way qaldameen. Annagu waxaan leenahay Fiqishiniyo danti waa qaldanteen, apologize bixiya, dowladdiina iyo dadkiini kusoo noqda. Waana laydinta intii Somaliland joogtay. Wallaahi Fiqishiniga inaanan iminka dheeldheel u dheeldheelaynin oo kaftamayn. Somalilantu way tayaysay, si wacan bay ugu hiilisay nimanka, way ka qaban jirtay, degmay u magacowday, aad bay Somalilantu ciidan bay u tababartay, way muujisay, laakiin iyagaa garan waayey Fiqishinigu. Xasan baa siyaasad, Xasan baa qalday nimankaa, Xasan baa qalday. Suluuyow soo dhawow. Suluu, nimankaa Xasan baa qalday. Nin abeese koriyow adigaa u aay. Suluu ma joogtaa, Suluu?
Sidee qof kala soo saara boqorka? Waa mahadsantihiin.
Waayay boqortooye, aad baad u mahadsantay Fukooni Xasan. Bal soo dhawow, Suluuyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi waan salaamaya. Horta in yaroo ma anuu ku darsan lahaa siyaasadda iyo dagaalka iyo qofka bini'aadanku siduu u dhaqmo waa wax kala gooniya. Siyaasadda waa laysku hayaa, waxbaa layska kala riixaa. Dagaalkuna dadku way isdilaan oo dadku markuu isdagaaltamaa xitaa adduunka waxaa ka dhaca haddaa qof kula dagaaltama ha qabatid, idaa i badbaadisid, ha ilaalisid oo sharaftiisa ilaalisid. Diinta Islaamkaa taa tiraahaa. Adduunkan caddaanka ee gaalada haynu ku sheegana, Yuhuudda haynu ku sheegana, xeerarkaa samaystay. Marka dadkani waxay u dhaqmeen si xawayaannimo ah bay u dhaqmeen, iyagoo ku raacaya amba raggaasi dhulbahantaha eegaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa wixii dhacay wuu dhacee, ida laga jaro kuwii udu sarsareeyey ee waxaa waday ee dabada ka riixayay, ida xanuunka la tuso oo aanan loo sacabatumin si yaroo dhib yaraana. Waxaan u malaya dadka Isaaqu inay ammaanta jecel yihiin. Intii xalka ka degtayna waa ti markiiba ammaan bay bilowday yaa. Marka ammaantu way naga badatee, marmarka qaarkood ficil yar haynu ku yar darno oo inakoo ummadda oonan dhan dilayn. Shicibku way khaldami karaan wax wale. Kuwa maamulayay ee futada ka riixayay ee Xasan Sheekh usoo raacayay ee Dhulbahanta wax ka dhigayay, maanta ida iyakana la tuso wuxuu xanuunku yahay iyo dhibaatadu waxay tahay. Hadday udu yaraata inta kabaha laga saaro meel ceeda 4 saacad ha la joojiyo, amba ha ahaadaan Faqishini, amba ha ahaadaan.
Waradhe hadalka waa adkaysan kari waayey. Hadalka aad baa adkaysan. Waxaan joogay almost waad dhegeysanayay. Waxbaa idiin sheegayaa.
Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Waa joog joog.
Anigu nin Isaaqaan ahay, nin laandheeraa baan ahay, kufaara Isaaqnimada, reer Ceerigaabo, reer Hargeysa, maasha Allah tabaaraka Allah, nin Araba aadan waraaba ah yaa wax iga qaadi karaa? Cariyaa ima kala bartaa. Marka intaa ka
Ku soco, ku soco. Odaygana waa wareersan yahay, orana wareerina naga.
Aan moodaa sabti inuu gaarin baa mooday, ma weekend baa la gaaray meelo wadannada qaarkood.
Waa laga soo horeeyaa. Maanta waa Jimco, wuu ka soo horreeyey.
Marka aanu intaa maa odhan lahaa ha iska dayno waxaan. Dowladnimaduna kuma shaqayso baryootan. Dowladnimada marmarka qaarkood dadka xanuunjisaa, he tustaa waxay dowladnimadu tahay. Dowladdu weligeed wax ma ilowdo, way daba taagnaataa 1000 sano waxay samaysay xitaa ka jirta. Marka anigu waxa odhan lahaa lasoo dhow wixii lasoo dhowin hadday toobad keeneen, laakiin ha la tuso xanuunka, hana la tuso iday dhibyaraan ana dadkan ay ku noqonin. Intaa idin sheegay soo qabsaday daraa.
Waayay, anigu fikraddaa idin lama qabo, laakiin waa fikraddiina Fiqishiniyow. Dee dadka shacabka ah waa shacab dadka hadlaya, ha noo qabanina. Fiqishiniga waxaan leeyahay markii horena waa laydin qalday. Reerkaasi reer yar weeye, reer cawaanana way dhex degan yihiin. Soddonqaad baa laysla daba taagay. Waxaa lagu yidhi wallahi haddaad jimicsataan waa laydinku tirinayaa. Mararka qaar qori baaba dabada lagaga hayay. Marka anigu arrinta waxaan siyaasadda marka aan xagga siyaasad ahaan eego, waa reerka Fiqishini maanta. Anigu waxaan leeyahay degaankaas waa in maanta Xasan Shiikhna waa joogaa, Dhulbaantana Xasan Shiikh way u baahan yihiin. Waa in degaanka maanta aad degaamaysataan. Haddii kale inaad ka guurtaan oo jeesba jees ku lamaanaysiisaan oo noloshiina laydin handada bay noqonaysaa. Somaliland intii ay jirtay Fiqishiniyow dhibaato kuma idin qabin, wayna weliba idin ilaalin jirtay, laakiin ma idin garan. Laakiin inagu yacnihii kuma aar gudanno ciddaasi saasay yeesha. Anigu waxaan qabaa nimankaa Fiqishini waa la kaliifay. Waayahay, Qaac Rijaal iyo Muumin baa in badan ka maqnaa. Bal Qaac Rijaal soo dhowow, adiga Muumin ba isku xigi doonaa. Dabadeedna waxaan siin doonaa ninka la yidhaahdo Cadow Jabiye Magaalo. Saasay haddana u socon doontaa. Qaac Rijaal ma jooga? Okay, waaye Muumin waxaan way seexdeenba. Qaac Rijaal kole muu seexan haddaan Muumin seexan. Muumin orya kii Muumin caawo ku dulgama. Inaa lilah, caruurtaa la odhan jiray alla caani isagaan cabin buu gamca, alla caani halkuu yaaladay. Waaye Qac Rijaal.
Qaar rijaal mise Cadow Jabiyey?
Cadow Jabiyaan ujeeda, Cadow Jabiye. Waree waad isgarata.
Maasha Allah, ina waan qaar rijaal baad igu yeedhaa, waa iska fahmiyey. Maasha Allah, inankaada habrarka utaan labaad kan haysa caanaad ma siinaysaa. Maasha Allah, Muumin.
Maya, waxaan dhahay caruurta markay seexdaan maaragta.
Habreer buu ku idhaahdaa oo adiga carruur buu ku yahay hadduu 90 jir yahay, hadduu 80 jir
Alla habar baanu ahay, habareer baanu ahay, habareertii oo naasala baanu.
Wixii seexday hoos iska geedi.
Horta waan idin salaamay reer Soomaaliya oo dhammaantiin.
Ma hubne. Sug Morris, ma hubne, waynu hubsanaynaa. Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
War ciid mubaarak. Nimay wada dhegeysanaya cabaar. Maasha Allah, alxamdulilah. Dee 100 firood baa meesha ku haysaan. Nimayow, taa ugu weyn waa halkaa arrinkaa reerkaa Fiqishinin maanta wixii ku dhacay. Waa dad muslim oo Soomaaliyeed oo waa iska nool, wixii ku dhacay waa ka xunnahay. Laakiin nimayow, mid baa jirta. Nimayow, horta idinku ma dowladnima u hadlaysaan, ma qabiilnima u hadlaysaan, systemka u hadlaysaan eenu talada uga dhibanaan garaweyne. Nima haddaynu dowladnimo nahay oo dowladnimo Soomaaliland
Dee ma annagu dad shacabo fikradooda dhiibanayaanu nahay, laakiin annagu
Ay, eeg, waxaan matalaynaa eeg, qof ama qabiil aynu matalo ama aynu Somaliland matalo. Anu Somaliland baan matalaya, Somaliland ahaan baan ku hadlaya. War nimayow, reerkan Fiqishin la yidhaahdo maanta ka hor ayaan wax tarray oo hub siinay oo hubaynay oo wax tarray oo degmo siinay oo maga ka bixinay oo wax walba u qabanay. Iyagoo aad wax walba u qabatay ayaa berigii dhaweeto ay israacdeen waa laidin baahan yahayoo raggii abaabulka ugu weyn ku jira bay ka jireen arrinkaasoo ee Maraykanka ku wareegayay, tuulo tuulo ugu wareegay, lacagta ururinayay ayay ka mid ahaayeen. Okay, maanta kii ay wateen ay kuusoo cadowgaaga ahaa ay kuusoo raaceen, cadowga ka mid noqdeen, ay la fikrad ahaayeen ayaa maanta iyaga wax yeelay. Innagu horta cadowgaagu inuu jabo alle ha jabiya, meeluu joogaba nafsigu qaban doono oo iska wax qoran Ilaahay qabto. Laakiin idinku mad ogaada nimayow, fudaydkan yar ee kalgacalkee markiiba odhanaysaan war dadkan ha loo gurmado, war dadka ha loo sameeyo. War nin shalay kii meydka ay ku farxayey ee gowracayuu ka mid ahaa. Ha la iska hubiyo. Maanta cidna uma baahnid. Waa dad Somaliland, qofku isagaa dantiisa kaa yaqaana, inaga yaqaana. Dhulkana waa Somaliland, anigu Somaliland ka saari maayo, dhulkay degan yihin. Laakiin ha la iska hubiyo, waa cadowgeennii, yaynan soo dhawaysanin, yaynan bad ku darsanin. Hadday isdilayaan iyo hadday ismadhinayaan iyagay jirtaa walba iyagaa wada socday oo ku wada socday adiga dulmigaaga iyo gowracaaga iyo maantaad ogaa maantaanad u baahnayn ayaa Ilaahay nafsigii tusay.
Maxaad u leedahay anigu dowladniman ku hadlaya maadaama aad saa u hadlayso? Way baad leedahay dowladnimadu sidaa ma aaminsana aad u hadlayso.
Bay anigu dee haddaan dooni qabiilnimo Habar Jeclaan ku hadlay, haddii Habar Jeclaan hadal ayaan odhan lahaa. Waxaan u jeedaa anoo Somaliland ah, eeg.
Dee ma waxaad tahdaa anigu shaqsinimadaydan ku hadlaya, ha odhan af dowladeede, shaqsinimadayda.
Taytalkaan marna xidhan kara. Af Somalilander oo shaksinimaan ku hadlaya anigu, qof reer Somaliland ah. Eeg, waa nin qaran baan, nin qaran. Anu dowlad maya, xukuumad kuma jirin, la shacab baan anigoo nin qarana, aan nin qabiilayn. Haddaan qabiilayn habar Jeclaan fulla waa kule Habar Jeclaan noo soo gurmada, Habar Jeclaan laayaan odhan lahaa, ka odhan lahaa. Ee waxaan u jeedaa inagu qaran baynaa Somaliland, maanta cidna uma baahnin. Qarankan qofkaan u baahnayn inagu ku khasbi mayno. Shalay markaad dici u baahnayd ee wax ule ku dhowaanay Berbera dhoolatuska lagu sameeyay, wixii laga dagaalamaya Soomaaliya wax noqon bahayd. Maanta salfudaydkan nima yahow, weliba reer kale Habar Jeclaan sheegaya bir yidhaahnan ka mid ahay. Arrimihii fudaydkeenu iska dayno, dadkanaan hubsanno. Mar baad qofka wax la taraa. Hadduu adiga dib kugu kaajay mar labaad baad haddana isagoo soo jabay oo waa ayaa wax taraya oo cadowgaaga dee Britain uu kugu xaaraya. Inaga hubiya, yaynan faraha la gelin.
Ka daaye, war arrinta sidaa ka daaye, waryaadhahe.
Inaad siyaasaddaad ka eegayso waan kula garanaya. Siyaasadda waxaad leedahay Cadowgaaga wixii ku yimaada soo xorayso cadowga inaad ka
Warka daaya.
Waryaahe, wax Siyaasad la dhahaa meeshan ma taalo.
tahay.
Faqashini shalay markaad dhashiikayaasha siinaysaad hubka siinaysaad soo dhaweynaysay abaalmaris baad u siisayd, ma runta sheegtay?
Dadkan maad la hadashidee.
Hablaabusa horta, hablo imaad raalli ahaada horta dhamaystir.
Siyaasadana garanaysaana iska aamuso.
Daadoy daadoy, habar yar sug horta, habar yar macaanti sugbal.
Beelagubo.
Dalbay walaalay, sug horta, may dhegeystaadheeda hadlaya anigu.
Inaga Karbaash.
Laakiin waxaan leeyahay waxani ha ka eegina nimay, waxani waa jiritaankiin iyo noloshiinii. Nimayow, cadowgiinu ma eeg, adduunyadu waxay ka fekertaa, ummaduhu waxay ka fekeraan, dowladdu waxay ka fekeraan, dadku waxay ka fekeraan meesha cadowgaagu joogo. Make sure 100 sano.
Inkastoo anoo ku ixtiraamaya oo aad necebtahay hadalka in lagaa dhex galo. Eeg.
Qolkaaga waxaan isaga daaya hadalkaada iga dhex galaa.
Waay waay, ku soco, ku soco, ku soco.
Dee ku soco maanta, ogole ku soco, ogole maanta.
Eeg inaadeer, eeg.
Hadalkaaga waa xadiis be.
Inaadeer, eeg, ma reeraynu ku hadlaynaa mise qarannimo u hadlaynay?
Yaa anu Somaliland baan ku hadlaan kuli.
Eeg, haddaynu reere ku Haddaynu reere ku hadlayno waa af reereed oo dee reeruhu aynu reere rabno.
Magaca Somaliland qaran.
Haddii aynu qarannimo ku hadlayno, horta Somaliland waxaa la hadaa ma dhul iyo ummad Ilaahay ku dhex beerayba mise waa reero? Somaliland sidaan u aqaano waa dhul iyo ciddii Alla ku beeray, dadkeedii cadhooday ee kula dagaalamay. Eeg hadda, dadkeedii cadhooday ee kula dagaalamay, haddii maalinba ciddii jeexii kuu yimaada soo dhowee, laakiin inaad fogeyso oo tahdo uma baahni, shalay baanu sidanayd, shalay baa tani dhacday, waxaasi waa ceeb. Adoo reer Shixisixaaqa baa shalayto la doonayay siyaasad in lagugu googooyo oo lagu kala sasabto oo lalahaa reer hebelow subag baanu idin waraabinaynaa, reer kalena shaaha baanu u shubaynaa, reer hebello waa gob, qaara waa gun. Adigu caqliga ma idinka caqliga horta mafuud madax baa laydinkaga shubay sidii awrtii caalka maxaa ku dhici jiray awal, awrtii furuqu ku dhici jiray. Waniyo fakera Isaaqow, haddaad dowladnimo rabtaan, haddii aad rabtaan isaaqnimona, dee is ereryada oo isaaqnimadiina ku hadla. Waniyo dadkan Isaaq
Fahma haa, waa runteeda.
Makaba horta bal sugaa dhamaysta, iga dhex gashay, bal suga. Inuu qolkanan waxay ku xumaaday inaad laba kala sugo. Ilmaada raalli ahaada, waa dabcad xumay, anigu hadalka iga gelina. Hadalka marka iga dhaco hadalka iga lumo, wallahi waa ka xanaaqaa. Ilmaada mid baan idiin sheegayaa. Waryaarahan niyo 30 sano Somaliland dhisanay, dowladnimayn dhisanay, waddo khaldan baynu marnay. Subaa salaax iyo dollar afta lagaga guro ma shaqeeyo. Adduunka meeluu ka shaqeeyo ma jiro. Somalilanday wayna caqli yeelataan, wayna fekertaan. Dadkan dollar iyo 2% baad ku gurtay, magtaad ka bixin jirtay dadka qaar ay iska dilaan, adigaba waxaa kugu dhacay adageed oo kibir lagu diray. Waxaa loo sameynay maxay ahayd? Waa isir nacayb, yaan meeshan dadka deganay dowladnimo noqonin. Okay, anigu maanta qofka baahan ee noo soo baahda ma lihi dila, ma lihi xumeeya, laakiin anigu waxaan leeyahay war caadifada yara ordaysaaneed marba qolo ku ordaysaan, warniyo dowladnimadu waxay ku shaqaysaa cadowgaagu markuu jabaya waa lasii jabiya. Berrito yaana xabadda bayna kaga soo dhicin Soolbari, ha isku jabaan hadday doonayaan, laakiin inagu inaynu u kala dheerayno cadowgaaga, u kala dheerayno. War caqligeenu ha shaqeeyo, dowladnimo saa kuma shaqayse. Nimayo dadkii beriga hore aaminsanaa koonfur ba wax naga xidhan yidhi iyo beelahanaynu u baahannahay iyo adigu iyagoo kaa maqan bu Ilahay wax kaa dhigay. Maanta iyagaa kuu baahan. Anigu dulmi idinku taageeri maayo. Qof muslina oo baahan oo dhulkeennaa yimi oo xitaa aan af Soomaali ku hadlayna muslina soo dhoweeya, xaq weyn ugu leeyahay islaamnimo, ha iska noolaado. Dhul iyo gabadh iyo wax doonaysaa siiya, inanteedaan siinaya. Laakiin ilmaadan cadowgiina wana kala barataan, cadowgiina jiritaankaaga neceb iyo ka muslimkee kuu baahan caawiso. Dadka jiritaankaaga neceb ee inaad wax noqoto last minute kuu dambeeyey abaabulka ku jiray ee waxay doonaan kugu sameeyey, ee ubadkaa iyo carruurtaada gowracayay, ee maxaabiistaada halkaa ugu xidhanta, ee kii soo inanka yara soo cararay soo lugeynayay gowracayay ayaa maanta leedahay way soo jabeene, dawayo raashin halala gaadho. Haddii caqligiinu ha shaqeeyo, dadka iska hubsada, hubsada, haynagu aaminina wax dana kale wataan, siyaasado kale wataan, ha isku jabaan, Allah ha isku barburiyo. Markay baabaan hadday intaa dhacagta sii mari. Eeg dhulka, eeg dalka, eeg dinaad maadare. Anigoo nin Isaaqa oo Habar Jeclaa, aabbahaygaan adduunka ugu jecela, caaw hadduu Soomaalida ka soo horjeesto madaxa laga toogto. Xaq buu leeyahay inuu Xamar qabto, Jabuuti qabto, Kenya qabto, meeshii Soomaali ku nooshu ku noolaanay qabto, laakiin dhulku ma guuro. Soomaalinimadu waa ideology, waa mabda iyo dhul. Dadku mabda'a hadday diidaan, waxaan isirnacayb baa meesha yaalla. Isirnacaybna nimayow colaad iyo xabad baa fujisa.
Wax kaloo doonaya ma jiro, laakiin hanqalyaridan iyo waxaan anigu la ordaysaan, anigu aan suubsano, dad waalan baynu aynu caqli yeelano.
Soo dhiginaade.
Waana ka baxay.
Waaye horta I'm sorry, waan ka xumahay. Somaliland dadka ay siyaasadda u dirato waa raggeeda noocaasoo meedhana. I'm sorry inay aniga ii diran lahayd, yacnihii ay shaqaalaysiin lahayd, siyaasadduna siday u shaqaynayso inaan garan lahaa. Laakiin waan ka xumahay. Somaliland waa yacni dadkeeda markaan eego iminka halkaa dadka iigu yimaada, 5% qof baan helayaa qof organize garayn kara siyaasadda Somaliland. Waan ka xumahay in dadkeedu noocaa yahay. Waxaanu leenahay qaran baanu doonaynaa, haddana yacni qaab qarannimo ku hadli mayno. Haddii aad Somaliland doonay, horta marka ugu horeysa anigoo aan sidaa u isticmaalayn oo anigu qabo reerkaa Fiqishini, totally reerkaa Dhulbahante awood buu ku haystaa, awood baana lagu maquuniyey, waana loo been sheegay oo waxaa loogu been sheegay dee dowladdii Hawiya ee markaa jirtay ama iminkaba jirtay ayaa u been sheegtay oo dadkoodii siyaasiyiintayd isticmaashay sidii kuwa Isaaqa aba loo isticmaalayay ee Somaliland loo shaydaameeyey ee lagu yidhi Somaliland way burburaysaa, ayaa kuwa Fiqishinina sidaas oo kale iyaguna ay u arkayeen. Qof Somaliland dara oo qaldamay sida ka Isaaq u qaldami karo, sida Saalax iyo kuwa lamidka ee magacyada badan leh ee Xamar jooga ay madaxda uga yihiin, in Fiqishini ay iyagu oo weliba Hawiye ah oo ay Xamar leeyihiin in ay Somaliland kasoo horjeysan karaan sidaa u arka. Laakiin waa Fiqishini, waa niman Somaliland dara. Waxa maanta ka dhacayna waanu ka xunnay, waana ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanan leeyahay Somaliland intii ay jirtay Fiqishinigu runtii wuu hagaajiyey, laakiin berigii dhaweyto anigu waxaan qabaa nimankaa niman la muquuniyey. Anigu iminkana dadka soo dhaweynaya aan hay dhibaatadaa ku dhacdayna dadka ka xumbaara, ma garatay? Laakiin kama raalli ihi in la yidhaahdo waa cadow iyo waa fatuud. Annagu sideedaba ma beelaha Daarood mise Soomaalida kale? Beelaha Daarood isir ahaan bay noola dagaalamaan ama aan u dagaalamaa, laakiin Soomaalida kale waxaanu isku haynaa waa siyaasad. Weliba reerka Hawiye lahdaa cadaawadinimo dhex taalla, siyaasad baana dhex taalla. Marka anigu waxaan odhan lahaa Isaaqow kicistaada waxle farasow kicistaada iyo kudmadaada isla sug. Isaaqow, hadallada qaar ma banaana inaynu nidhaahno, waa aniga aragtidayda. Marka I'm sorry, waan ka xumahay inaynu inagoo dowladnimo rabno haddana saynu doonnaba u hadallo. Waayahay, magaalo iyo dhagdhag kee soo horreeyey? Waan ku siinayaa Ismahaane. Bal magaalay ku soco, dhagdhago ku soco, adigaa soo koobaya. Magaalo wuu badiya hadalka Muumin iyo Qaxdi Jaal dhowr jeer baa.
Anigu gebigaygu saddex marir baan haystaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta marka koobaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarig oo kulli caam anta bakhayr. Dhammaantiinba waxaan idinku baarigayaa ciidda barakaysan, ciid aladxa. Intaa marka laga yimaado, waxaanu leenahay arrinta halkaa ka dhacday, intii ku geeriyootay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacanta Allah ha u boogadhayo. Dadkuna siyaasiyiin ma wada aha, siyaasaddana habar yar dadku isku si uma fahmaan. Dadkeennana had iyo goor waxa la moodaa waxaanu leenahay wax la yidhaahdo laablakac, oo had iyo goor siyaasaddu waxa weeyaan waa qofka siyaasigii wuxuu fahmaa waxa soo socda, laakiin inagu had iyo goor waxaanu ka jawaabnaa wixii dhaca ama aynu ka hadalnaa. Qofka siyaasigu wuxuu fahmaa waxa soo socda, siyaasadda soo socota. Xalayto markay ahayd saqbarhkii ilaa labadii meelaha ah, ilaa labadii barhkii, saddexdii mee saddexdii barhkii bay haddaan jecelahay, ayaan qolka generaalkan joognay. Waxaan u sheegay falka halkaa ka dhacay saaka inuu dhici doonaan u sheegay anugu. Haddaad tagto qolka waad weydiin doontaa Garan Nuugle iyo ninka la yidhaahdo iyo Suldaan Cigalle iyo rag badan baa halkaa joogay. Waxaan u sheegay falka halkaa ka dhacaya inuu dhici doono 24-ka saacadood soo socota, inay wax dhici doonaan baan u sheega. In dadka la wacyigeliyaan u sheego loo sheego maanan, laakiin maan filayn inuu ka dhici doono xaggaa shee, inay nimankaasu ay fal geysan doonaan oo dagaal soo qaadi doonaan, gaadmo iyo gulufku doonaba ha noqdee. Warkaa anigu waan hayay shakhsiyan.
Dadkuna siyaasadda isku sugma arkaan. Waxa weeyaan cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Marka waxaan kusoo ururinayaa waqtigaa iga dhacae, siyaasadda siyaasiyiinta ha loo daayo. Nimankaana loo awoodda sheegtay waa la soo dhaweynayaa. Siyaasaddaa ku jirta, muslimnimadaa ku jirta, biniaadamnimadaa ku jirta. Marka intaasaan kusoo ururinaya, aadna waa idin salaamaya.
Magaaloy, magaaloy, ku soco magaaloy. War horta cadow jabiyey iyo qac rijaale miyay seexdeen?
Cadow jabi waa buddigay, qaar rijaal iyo muumin baa seexday.
Waa tegey muumin iyo baad sheegaysaa qacarjaar.
Ha ha ha, ku soco, ku soco magaaloy.
Horta waxa fiican sa xaqiiqda ah, caawa laftaan idin jabinaya anigu niyo dadkan aan la hadlaya ama inaan kaa iga horreeyay baa ula hadlay. Maasha Allah, caawa wax ka dhaadhicinaysa. Absolutely waa dad indha ku garaadla ah, raalliga ahaada, gafuga ma jeedo. Siyaasaddu sideedaba marka doonaysa inaad siyaasad ka hadasho, waa horta marka horeba qofku hadalka markuu baxayo waa inuu laba matiiro mid qabsado. Ama waa nin waxa weeyaane qabyaalad ka hadlaya oo reerkiisu wuxuu doonayo iyo isagu wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay, macnihii jacayl iyo nacayb inay doodiisu ahaato. Qofkaasi marka waa qof maxdumay oo wixii qalbigiisa ku jiray bannaanka keenay, isna wuu nafisi, wax ka soo qaad ma leh. Taasi waa waddo. Waddada kale furani waxa weeye qof maskaxda ka hadlo aan laabta ka hadal oo dhacdooyinka iyo xaaladaha soo socda iyo jidkay ka daadegi karaan iyo dantu halkay marayso waxa weeyaan ka fikeri karaa. Qofku labada waddo waa inuu mid qaado. Hadda xitaa in la isku daraa lama ogola, moogtahay. Siyaasad baynu ka hadlaynaa inagu. Siyaasad markaynu ka hadlayno, walaalayaal, ama ha macaanaate ama ha qadhaadhaate, jacayl halkaasaad iska dhigaysaa, nacaybna halkaasaad iska dhigaysaa, dan ayaad ka hadlaysaa. Siyaasaddu waa maxay? Waa dantoo laga hadlo, waa maaraynta dadda, maaraynta danta ayaa la yidhahaa siyaasad. Haddii aa imika isu eegtaan dhacdooyinka socda waqti xaadirka kan, Somaliland cadowga loo sameeyey ee waxa weeyaan ee balaayo oo dhan soo wakiilatay ee halkan Soolbari lagu ururiyey, ma waxa u dana inuu kala daato mise inuu isku sii duubnaado? Isweydii adigu, aniga hay jawaab, adigu isweydii su-aasha, adiguna isu jawaab. Haddaad leedahay waxa u dana inuu cadowgaas kala daato, macnaheedu waxa weeye kala dulmiyey maanta waa inaad soo dhaweyso, waayo territorygaagi weeye meeshan, waa maabkaaga dhexdiisii, maaha dal deris. Laakiin haddaad istaagto aad tidhaahdo beri buu si xun soo egay, beri buu kabtaygaga joogsaday, beri buu idilay, sidaa darteed waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay jaanis siyaasadeed oo beerdaraynayso oo waxa weeyaan ku hormarayaad ka faa'iidaysan weyday. Nin yahow, ka kobca waxa kan. Khasab maaha dadka iyaga sidaa u hadlaya inuu jacaylna hayo. De jacaylna ma hayo, dan baanu ka hadlaynaa. Fadlan qof kastoo hadlayo waxaad ogaataa siyaasaddu waa jaanis. Jaanisku markuu ka hor yaalla haddaad ka faa'iidaysan weydana mar dambe kusoo hormari maayo. Anigu waxaan ku mahadinayaa bulshada reer Somaliland, qayb badanoo waayo aragtay baan ogahay, qayb badanoo garatay khasab maaha waxaad dareemayso inaad bannaanka keento, laakiin waxay dantu tahay inaad xoogga isugu geyso weeye. Haddaba sidee baa arrintan aniga ay ila egtahay ama loo geli karaa? Aragtideeda kooban ee gaaban markaan ku eego, waxaan arkaa marka koowaad absolutely dadka meesha Oog la yidhaha bariga ka jira, Sacad Yoonis iyo Cali Barre iyo reer Yoonis, way ku mahadsan yihiin say usoo dhaweeyeen ummadda halkaa ku tabaalaysan. Bulshaynu ka hadlaynaa hadda la soco. Kooda waxa weeyaan dhaawaca iyo kooda ambadka ah iyo inanta la dhibaateeyey gobonnimaday maanta muujiyeen, waan ku bogaadinayaa 100%. Inteena baraa bulshada waxa weeyaan ay ka hadashaa laba masalaba. Marka koowaad, bani aadamtinimadu iyo waxa weeyaan muslimnimadu waxay sheegaysaa qofka markaa kuu baahan wax kastoo idin dhex mara horta inaad biya ku qabato, inaad cadgoosataa, qof dhaawaca ka cadgoosataa kumama jirto bani aadamnimada. Masalada kale waxa weeyaan, war meesha tan rabashku ka socda waa jidkii Laascaanood loo mariyey, waa wadadii Laascaanood weeyaan. Adigoo halkaagaa fadhiya oo waxa weeyaan siyaasaddu ay weli u jidbixi la'dahay, haddii jidkeeda Ilaahay kuu keeno mama doonayaad oo dhan. Walaalayaal, quraacnimada la iska daayaan leh. Waan soo dhaweynayaa dadka gobonnimada sameeyey maanta. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa Indho dowladeed iyo indho qoraajo midna lama arko, waa run, laakiin kolley inta aanu garanay may garan waaye. Xoguhu waxay sheegayaan dagaal kale in la filayo, lamana sii eegan karo xaaladda noocaas ee bani aadamnimada ka baxsan. Maanta nimanka wixii loo adeegsaday looguma talagelin inuu qof ka baxo, xagga alle ka suurogeli weyd. Dildilaacaas waxa weeyaan intaa leeg ma garanaysaa ee gacanka hadalka maraya, haddii aan laga hortegin oo la maarayn oon la dhex gelin oon lacag loo hurin oo aan ugu dambaynna gacan military loo hurin, waxay dhali kartaa wax ka sii weyn iyo argagixiso iyo balaa ay dhali kartaa. Indhaha caalamka ku soo jeeda meesha tan. Somaliland maab bay ka gaday adduunka, caqligal ma noqon karto. Ka warran warbaahintu markay soo tabiso inuu dagaal ka socdo Somaliland dhexdeeda? War wixii dowladdii meeshan u dhaaratay ee maabka kan ku shirtegaysay xagay ku maqan tahay? Miyaanay sawir xumayn intaas kugu filayn? Kama hadlayno walaalayaal oo anoo soo ururiyey waxaasaan necbaya, waxaasaan jeclahay, laakiin waxay wax ku hagaagayaan maanta dadkaasoo la soo dhoweeyo, dadkaasoo garab la siiyo, dadkaasoo la taakuleeyo, dadkaasoo xitaa wax laga celiyo. Absolutely. Ujeedka guudna waa maxay? Waa sugidda nabadgelyada. Ujeedka guud waa maxay? Sawir xumada Somaliland kaga iman karta dagaal sokeeyo oo halkaa waxa weeye warbaahintu ay soo tabiso ayaa laga hortegaya. Waxaa la diidan yahay, walaalayaal, inay meeshu noqoto hoy nabadgelyo darro ah oo argagixiso iyo balaaya isku ballansato. Sideedaba argagixiso xagee ku dhalataa? Waxay ku dhalataa meel aan amni lahayn, aan service dowladeed ka jirin, waxa weeyaanay colaadi ka jirto. Marka fiqishini aad adna halkaa waxa weeyaan ku aabudhood iska hortaagto, halkaana Jaamac Siyaadeen Alle Axmed ay u adeegsadaan hubkii ay ka soo qaateen Muqdisho oo deetana gam laga dhigo, sow shahiid iyo muslimiin maaha? Sow garhka lala bixi maayo, cimaamada la qaadan maayo? Sow sawir xumaan mayso meesha? Midda kale, dadku inay soo waayo arkaan qofku wuu qaldamaaya. Ma colaad isira idinka dhaxaysa fiqishin? Maxaa isku haysateen ugu weyn? Dad naftu qabatay oo waxa weeyaanay macnihi naf u yaaba oo deetana dhababacda kaga dheereeyey kuwii waxa weeyaan balaayada waday maahaane. Ma colaad gaarahoo isirahoo haddii qol la isugu kin xidho qofka fiqishini aad iska eegayso inuu obacda toori kaa geliyaa jirta? Ma jirta de. Inaad noolaato, inaad horumarto kama xuma, laakiin geographiga uu degan yahay baa xukumaya inuu qaabkan u dhaqmo. Waa minority, meel buu degan yahay, majoritygii baa waxa weeyaan wax kala goostay inuu qaato mooyaane wax kale uma ool. Maanta haddii aad noqon karto ama aad isu muujiso inaad tahay cid la isku hadlayn karo, haddaad reliable power waxaan la yidhaha aad noqoto, qofku wuu kasoo waayo arki karkaa qaladka, wuu kasoo waayo arkay. Cidlada tan waxa weeye waraabaa loogu xidhay, waraabahan wax ku darsaday markuu banaanka ula baxay qaabku ula dhaqmay wuu soo arkay. Waxa kuu furan waa soo dhoweyntiisa, waa dhaahidiisa, waxa weeyaan aragtidu qaatay inay qaldanayd inaad tusto, maaha inaad adna dhurwaa kala noqoto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka siyaasadda ku takhasusay ee dhalinyarada ilbaxa ah ee weliba u badan beelaha Horjeclay. Caawa waxa weeyaan arrintaa iyada ah fahmay, waa soo dhoweynaya. Inta caadifada madax martayna waxaan u sheegayaa: maa haakada tuuradu libil, wargeela sidaa looma horo, war waa qaldantihiina isku noqo. Waad mahadsantahay, maasha Allah.
Iimaan, Iimaan, Iimaanay, waan tuktukanaya, dabeedna suufisii marka dambe qolyahan waan hurdaan baan u malaynayaa. Iimaanay, ma joogtaa?
Aawa jooga.
Ah, ku soco, ku soco. Waxay reer Somaliland doonayaan anagu garan weynay. Ku soco, Iimaanay.
Ama dee reer Somaliland waxay doonayaan inay mowqif yeeshaan bay doonayaan reer Somaliland. Reer Somaliland maaha, waa dad gaara. Marka waxa weeyaan, ana waxaan jeclaan lahaa dee kolleyba inaynu dal baynu nahay oo qaran baynu nahay, had iyo jeer caadifada aynu ka fogaano. Dad badan baaba ii yaqaana inaan faqashta u shaqeeyo markaan idhaahdo caadifada ha laga fogaado. Mar haddaynu qaran nahay, aynu af qaran ku hadalno, because inagu jabhada ma nihin, reer ma nihin. Waxa laynagu tilmaamo waynu iska bari yeelno. Tani maanta horta qayb bay ka tahay. Mid uun baan sheegayaa dadka Had iyo jeer caadifadu hagto. Warniyow, haddaanu siyaasigaaguba u diyaarsanayn aargoosasho, haddaanu inuu cid xumeeyo u diyaarsanayn, haddaanu madax dhaqameedkaagu u diyaarsanayn, haddaanad bulsho ahaan majority aanad u diyaarsanayn ciddii wax ku yeesha inaad ka aargudato, waxaynu social media inagoo joognaa afka isaga xumaynaa meesha ma taalo. Waa intaan lahaa un war ka daaya, war ka daaya. Inagu mar haddaanu siyaasigeennu cid cadow ku sheegaynin, mar haddaanu siyaasigeennu, maxaan idhahdaa, afxumo intuu social media ama meelaha haddayse soo taago laga hadlo aanu kaga hadlaynin, dee shacabkeennuna waxaa loo baahan yahay hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaaye in iyaguna afkaartooda ku saleeyaan iyo hadaladooda cidda leadershipka u ahi waxay doonayso. Waa tanaynu iminka maanta halkan, maasha Allah, ee aad qolka usoo furatay aad kaga hadlaysoo kale. Waxa weeyaan adduunyinka wax walba way dhacaan. Wixii dhacana dee dabada un lama haye, de waa laga samraa. Markaa dee waxa weeyaan muhiimaddu inagu ma nihin dad dee cuqdad qabo oo waxbaana lagu.